Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta bishu waa 6dii bisha February 2025-ka. Waxaanu halkan kusoo jeedinaynaa war-saxaafadeed ku aadan saddex qodob. Qodobka koowaad, waxaan in yar ka odhan doonaa, haddii Ilaahay idmo, isbeddelka togan ee ka socda Jaamacadda Hargeysa. Jaamacadda Hargeysa iyadoo ka duuleysa qorshaha 5ta sano ee jaamacadda u dejisan, waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday isbeddello ballaaran oo taabanaya dhinacyo badan oo ay ka mid yihiin tayeynta waxbarashada jaamacadda, kor u qaadista adeegyada loo qabto ardayda, dib u qaabeynta iyo hagaajinta qaab dhismeedka maamul iyo siyaasadaha lagu hagayo Jaamacadda Hargeysa, kor u qaadista kaabayaasha waxbarashada sida sistamyada. Jaamacadda Hargeysa markii koowaad bay system operationskeeda lagu maamulayo oo manualkii workgii ama paper workgii lagaga baxayo ay yeelatay. Waxaanu dib u habeyn ku sameynay laboratoriyadii ama meelihii ardaydu practiceka ku qaadanayeen. Waxaa inoo socda oo dhammaaday, dhismihiisii dhammaaday, librarygii ugu weynaa ee Jaamacadda Hargeysa yeelato. Waxaa inoo socda sidoo kale smart rooms jaamacaddu ay yeelatay. Intaasiba waxa weeye kaabayaasha waxbarashada ee jaamacadda ee kor u qaadistu ku socoto ama tayeyntu ku socoto. Waxaan sidoo kale kor u qaadnay cilmi baaristii jaamacadda iyo inay macallimiintu research sameeyaan. Waxaan kor u qaadnay adeegii bulshada. Waxaanu xoojinay oo Jaamacadda Hargeysa xoojisay xidhiidhada caalamiga ah iyo deeqaha waxbarasho ee ardayda Hargeysa ka helayaan wadamada dibadda. Waxaana ku salaynay transparent system ah. Deeqaha waxbarasho ee la helo iyo fursadaha la helo kulli waxaan kusoo tabinaa pageska Jaamacadda Hargeysa ee social mediaha iyo websiteka Jaamacadda Hargeysa. Waxay Jaamacadda Hargeysi u taagan tahay kamidho dhalinta qorshayaasha aan kor kusoo sheegnay si ay uga qayb qaadato qarandhiska, horumarka, curinta hal-abuurka iyo ka qayb qaadashada xal u helista dhibaatooyinka bulshada, dhibaatooyinka bulsho iyo nololeed ee qaranka Somaliland. Qodobkaasi waa isbedelada togan ee ka socda Jaamacadda Hargeysa oo aanu rabno inay noqoto jaamacad la tartanta jaamacadaha geeska iyo kuwa caalamiga ah, iminkana ku dhacday tubtii ay kula tartami lahayd iyo horumarkii ku dhacday. Qodobka labaad ee aan war-saxaafadeedka ku bayaaminayna waxaa weeye lacagaha Jaamacadda Hargeysi qaado iyo go-aanka jaamacadda ee ku aadan lacagaha. Jaamacadda Hargeysa waxay caddeynaysaa labada qodob ee hoos ku xusan. Kow, in sidii hore aan u sheegnay fiiga jaamacaddu yahay sidiisii hore, waxna aan laga bedelin. Waa qodobka koowaad. Fiiga jaamacadda maasku waa 245, waa sidiisii fiiga waxbarashada. Qodobka labaad, in kororhkii lacagta adeegyada dheeraadka ah ee jaamacaddu qaadi jirtay, in kororhkii lacagta adeegyada dheeraadka ah ee jaamacaddu qaadi jirtay meesha laga saaray. Kororhkii ku yimid meesha waa laga saaray, sideedii hore ayaa lagu celiyey. Intii hore ee adeegyada jaamacadda waxaa jiray, marka laga tago fiiga ardayda ay ku bixiyaan waxbarashada, waxaa jiri jirtay adeegyo kale oo jaamacaddu ay u qabato ardayda. Sida tusaale ahaan ardayga shahaadadu ka lunto, markay ka lunto uu yimaado fee baa laga qaadi jiray. Ardayga imtixaan ku dhaca ee recourse galaya isna fee baa laga qaadi jiray. Feegu sidii horu noqonayaa, kororhkii ku yimid meesha waanu ka saarnay gabi ahaanba kororhkaas oo sidii hore intii hore bay ardaydu bixinayaan. Markii aanu daraasaynay arrinkaana, kororhkaas meesha uu ka baxay. Feegaasina ma ahayn fee khadimaadka ama servisyada ardayda ku wada dhacaya ma uu ahayn, laakiin meesha waanu ka saarnay markii aanu daraasaynay arrinkaa, meesha uu ka baxay kororhkaasi. Intaa waxaan ku darayaa talooyin ku socda ardayda Jaamacadda Hargeysa. Waynu arkayna wixii ka dhacayay jaamacadda maalmihii ugu dambeysay. Marka talooyin ku saabsan, dabcanna waa inay ardayda ogaadaan in waxaa jaamacadda ka socda oo dhani ay tahay sidii loo tayayn lahaa waxbarashada Jaamacadda Hargeysa. Cidda koobaad ee danta u tahayna waa ardayda Jaamacadda Hargeysa. Okay, talooyinkaasi waxay yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta jaamacadda sidii ay awalba uga qayb qaadan jireen. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad ama talada labaadi waxa weeye inay iska hubiyaan warbixinaha ay helayaan ee khalkhal gelin karta geedi socodka waxbarashadooda iyo horumarka Jaamacadda Hargeysa.
Waxaa laga yaabaa xog badan, information badan oo qaldan inuu ardayda soo gaadho. Iminka lacagtan kororhkan ku yimid adeegyada kale ee fiiga dheeraadka ku ah, 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor baan ujeedaa, 3 bilood ka hor baa la jireeyey oo jaamacadda kororhkaa samaysay. Fiina ma ahe, waa adeegyada kale ama khidmadaha kale ee jaamacaddu bixiso. Ardaydana ma wada gaadhayo oo ardayda ma wada dhacayso imtixaanaadkii ama shahaadadu kama wada lumayso. Fiyada qaar waxaa ku jiraan ardayda iminka jooga amba ku jiraba aan khusaynin, laakiin markaa waxaad moodaa ardayda in si kale lagu tarjumay. Laakiin si kastaba ha noqotay, markii aan arrinkaa daraasaynay, kororkaasi meesha uu ka baxay. Ardaydana waxaanu leenahay fiigii hore intii hore uu ahaa unbay bixinayaan. Haddii Ilaahay idmo, warbixinaha khalkhal gelin karaa waxbarashadooda iyo horumarka jaamacaddana ha ka digtoonaadaan, ha iskana hubsadaan. Wixii tabasho ah ay soo wixii tabasho ah, talada saddexaad, wixii tabasho ah ee ardaydu hayaan ha soo mariyaan xafiisyada qaabilsan arrimaha ardayda si waafaqsan shuruucda Jaamacadda Hargeysa. Ardayda waxaan leeyahay jaamacadda aynu ilaashano. Haddii Ilaahay idmana, maamulka iyo maxaan ku dhahay dhiinanka iyo macallimiinta iyo ardaydaba waana isku xidhnaadaan. Ardayda Jaamacadda Hargeysa waxaan leeyahay Jaamacadda Hargeysa aynu ilaashano. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.